دولة الصومال. أحب أقول لكم أنا عاجز عن الشكر، وإن شاء الله أكون قدر المكان اللي أنتم خطيتوني فيها، إن شاء الله أكون الإنسان اللي بتستحق، وإن شاء الله عقبال 100 مليون.
Salaan iyo qadarin ayaan u diriyaa shacabka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay inaan ku wada xiriirno shacabkaasi aada u badan, aada u wanaagsan. Waan jeclahay, waxaanan jeclahay inaan mar un idiin soo booqdo hadduu Alla yidhaahdo, ayay tidhi fanaanadan oo muuqaalkan mahadcelinta usoo dirtay shacabka Soomaaliyeed kadib markii maanta malaayiin Soomaaliyeed si weyn baraha bulshada loogu mahadceliyey. Muuqaalkeena caawa ayaan kusoo qaadan doonaa waa tuma gabadhan fanaanada ee reer Suudaan ee sida weyn maanta u qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalidu si weyn kaga faalceliyeen. Naada ayaa sheeko badan idinkaga hayaa. Waa tuma fanaanadani reer Suudaan? Goormee fanka soo gashay? Nolosheeda dhabta ah, aas-aaskeeda iyo weliba ma single mise waa la qabaa? Goormeese tahay waqtiga ugu dhawey Soomaaliya imaan doonto? Fariintan muuqaalkan ee caawa ay soo dirtay ayaan wax badan inkaga sharaxi doono oo ay kaga mahad celinayso falcelintii xooganaa ay kala kulantay shacabka Soomaaliyeed, ayadoo qirtay in booqasho ay ku imaan doonto Muqdisho. Sooyaalka heesaheeda iyo weliba boggeeda Facebooka oo 2 milyan oo qof ay ku xirmeen arrintan ay u dabaaldegaysay. Sheekooyinkan iyo kuwo kale oo qarsoon ayaan ku daawo doontaan muuqaalkan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaaladeena iyo sheekooyinkeena hela. Aan ku bilaabayse sheekada gabadhan ayaan ku bilaabi doonaa. Naada sheekadeedu waxay noqotay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada, gaaraan aalada social media oo Facebook ugu horeeya, oo maanta dadku si weyn ay u hadlahayeen gabadhan qurux iyo weliba sidoo kale muuqaal kaloo qurxoon iyo cod macaan oo heesyada isku darsatay. Hase yeeshee waxa ay soo jiitase muuqaalka caawa ay soo duubto mahadcelinta oo dadka Soomaaliyeed ay la hadlayso. Gabadha heesaaga caanka ah ee reer Suudaan ee lagu magacaabo Naada Al Aqda ayaa barteeda Facebooka ah si diiran ugu mahad celisay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuweeda ku tixan, uguna hamriyey boggeeda Facebooka ee gaaray 2da milyan ee qof. Arrintan ayaa timid kadib markii boqolaal ka mid a Soomaalida ku tixan barteeda Facebook ay la wadaageen hambalyada iyo tahniyada la xiriirta barteeda Facebook ay ku leedahay fanaanadan oo gaartay 2 milyan oo qof ay kusoo xirmeen Facebookeeda. Naada Al Aqda ayaa shalay gaartay tirisiga 2 milyan oo qof oo barteeda sida tooska ugu xiran, halkaasoo fanaanadu taageerayaal badan ay kula wadaagtay heeso badan ay qaaday. Waa gabar cod macaan, qurxoon, una dhalatay wadanka Suudaan. Hase yeeshee rag badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ku maadeysanayay baraha bulshada. Soomaali badan ayaa ka falcelisay arrintan, waxaana fanaanadan ay ku tilmaameen mid aada loogu jecel yahay gudaha Soomaaliya. Fariintan fanaanada nafteeda waa ay gaartay, waxaana fanaanada qudheeda gaartay sida shacabka Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen taageerada shacabka ay u hayso. Waxayna caawa barkeeda boggeeda Facebook ay soo dhigtay fariin u muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay kaga mahad celinayso, waxayna tiri:
مساء الخير، ازيكم؟ بحب أشكر كل الناس اللي هنتني على صفحة الفيسبوك بوصوله إلى 2 مليون متابع من الدول العربية، من الدول الأوروبية، من أفريقيا الأم، من أهلي وأحبائي من السودان، وكل أحبائي من دولة الصومال. أحب أقول لكم أنا عاجز عن الشكر، وإن شاء الله أكون قدر المكان اللي أنتم خطيتوني فيها، إن شاء الله أكون الإنسان اللي بتستحق، وإن شاء الله عقبال 100 مليون متابع. وأوعدكم إن شاء الله، إن شاء الله في الأيام القادمة حقدم لكم live حتكون فيه كل الطلبات اللي انتوا عايزينها من الأغاني اللي انتوا بتحبوها. شكرا لكم كثير، شكرا على التفاعل، شكرا على وقفتكم معاي رغم الصعاب ورغم العقبات اللي لقتني في طريقي. انتوا كنتوا القوة والسند بعد ربنا سبحانه وتعالى. شكرا لكم كثير.
Salaan qadarinla ayaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay inaan ku wada xiriirno shacabkiinaan aada u wanaagsan. Waxaan jeclaan doonaa, waan jeclahay Soomaaliya, waxaan jeclaan doonaa in mar unaan soo booqdo hadduu Alla idmo, ayay tiri fanaanadan oo muuqaalkani caawa soo dhigtay boggeeda Facebooka. Fariintan waxay kole ay ku sheegtay inay ku faraxsan tahay in taageerayaasheeda badan ee jooga Soomaaliya ama taageero badan ay ka hesho Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inay jacayl iyo qadarinbay u hayso dhammaan taageerayaasheeda Soomaaliyeed. Mid ka mid ah Soomaalida halkaasi ku tixan wuxuu ku tilmaamay fanaanadan in hadda kadib ay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed mar haddii ay gaartay, buu yidhi, Soomaaliya in laga taageero taageero buuxa loo hayo.
Naada si weyn ayay usii faafisay fariimaheeda hambalyada iyo taageerayaasheeda Soomaalida u muujiyeen iyo in Soomaaliya laga jecel yahay durba fariintaas ay gaartay. Dalka Suudaan aada looguma jeclaa iscadeynta dumarka, hase yeeshee Naada waxay tahay fanaaniinta kooban ee sida weyn u cad, waxaana usii dheer inay tahay qof caylan. Naada dumar badan ayaa u arka inay tahay gabar qurxoon, cod macaana ku darstay, iyadoo hadda dumarka qaarkoodna ay bilaabeen sidooda kale inay naqdaan. Sidaas inay naqdaanna waxay u isticmaalayaan isticmaalka kaniiniga iyo daawooyinta laisku caddeeya qaarkood. Naada waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka loogu jecel yahay dalkaasi Suudaan, waxaana dad badan u arka inay tahay fanaanad cod macaan, masraxiyad qurxoon, fankeeduna ay tahay mid dadka ay kusoo jiidato. Inkastoo Suudaan ay leedahay boqol, inkastoo fanaanadan Naada ay leedahay boqolaal heeso ay qaaday, ayaa haddana waxay noqotay mid masraxiyadeedu dadka ay soo jiidato. Inkastoo Suudaan, dalkaasi Suudaan uu leeyahay boqolaal fanaaniin oo caan ah, laakiin Naada waxay noqotay mid kasoo dhex muuqatay oo kasoo dhex baxday fanaaniintaas, ayna noqotay midda ugu caansan. Magaceeda dhabta ah waa Naade Maxamed Cusmaan oo Al Aqta la yiraahdo, waxaana naaneysteeda ugu magacdartay xaafadda kamid a magaalada Khartuum ee wadankaasi Suudaan, oo ah halka fankeedu uu kasoo caanbaxay. Naada waxay tahay fanaanad dhalatay sanadka markuu ahaa 1975-kii ama 75-tii, waxayna fanka kusoo biirtay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Muddo 22 sana ah ayay tahay fanaanad buuxa oo fanka ay ku jirta, waxayna inta badan heesaheeda ah kuwo ay ku qaado arrimaha haweenka, waxayna sidoo kale heesaheedu ay gaarayaan ilaa 200 oo heeso oo jacayl, wadani iyo haweenku ay ku dhiirigeliso. Heesaheeda qaar waxay kula talisaa dhalinyarada ragga iyo dumarka ah inay isticmaalaan baraha bulshada. Mid ka mid ah heesada ugu caansan ayayna talin ku siisaa dhalinyarada. Waa fanaanada horey qeyb kaga noqotay arrimo muran badan dheliyo heesaha ay ka qaaday wadankaasi, hase yeeshee waxay qeyb ka tahay heesaheeda qaarkood kuwo siyaasadaha loo adeegsado. Durbo waxay naqatay fanaanada sida weyn baraha bulshada u qabsatay, Soomaali badanna indhaheeda soo jiidatay. Naada ayaa ka falcelisase shacbiyadda taageerada malaayiinta qof ee Soomaalida ay siiyeen. Muuqaalkeen ayaan ku eegeynay saaxiibyal, iyadoo ballan qaaday fanaanadan reer Suudaan inay booqasho ku imaan doonto magaalada Muqdisho oo ay shacbiyad badan iyo taageerayaal waaweyn ay ku leedahay, sida muuqaalkeedaba ay ku qirtay. Waagaag saaxiibyaal, Naadase waa single ku darso, waa gabar Suudaan ah. Waxaa xogta dukumentiyan helnay xaqiijinayaan in guurkeeda koowaad ay guursatay inay tahay hooyo dhash laba caruur ah, inkastoo caruurteedu labadaas ay ka dhinteen ayna ninkii ay kala tageen. Mid kale ayayna guursatay, asna waxaa la sheegay inaysan wow hal wiil ayay u dhashay, sida dukumentigan ku hayno. Haddase waa single mother. Waxayse ballan qaaday in Soomaaliya ay imaan doonto maadaama taageeryaal waaweyn ay ku leedahay. Habeen wanaagsan saaxiib iyo nabadgelyo.